Waa tahay dadweynuhu meel walba siniinka daysadoytan waa telefishinka caalamiga SBTV ama Native Somali TV. Dadweynuhu barnaamijkeena adiga noo barnaytan ayaa dib hawadasan ka eleni. Anigoo barnaamijka toddobaatanka fiiriyaana doorashada dalka Soomaaliya oo ka socota, qaababka ee ayadan socota, musharaxiinta oo qof walba uu codshe banaanka sadhiki ay la filadoy doorashadaasi in asaga ka soo baxo, musharaxiinta oo intii qofood ayay ku kooban yahan oo musharax walba uu codshe aki in asaga nagada doonya madaxweynaha ee dalka Soomaaliya. Daawasho waana siinlay kusoo dhawaada ee barnaamijkayna. Dadweynaha qiimaha qaayaa leh may eedeedan ku codsaday in ayaga barnaamijkan waqti helan sidii ayaga fahamaan, maadaama luuqadda afyo maymayka oo barnaamijkan ku baxoy ayadoo aan la socdayna xaaladda dhabta ee waddanka Soomaaliya maanta ka socota. Waddanka Soomaaliya ayaa la rajeeyoy in madaxweyne cusub in ayaga doorada doonyan, ayadoo madaxweynaha dalka Soomaaliya la dhaho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddadis hadda dhammaatay oo ay haddana mar labaad in asaga xilka sakanagado, balse arrinta ayaa intaasay kasii waaweynte madaxweynayaashii horey oo asaga ku horeeyeen sida Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyneyaal kale oo ayaganana oo lankasayna siyaasadda ku cusub yan ayaa ayagana musharax ayan, iyo sida oo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo asagana sida oo kale musharaxiin ay. Haddaba falanqeyn weynga kashal dhikaana aramoodyo dadka musharaxiinta ayan ay dadka Soomaaliya maanta unroonya, khaasatan dadka Soomaaliya Bantuuda oo 4.5 kale ka tilmaami oo dalka Soomaaliya ba magaca Soomaaliya lamada baxan la rabayna dadka ay way ninka maalintan iriidiyo iyo unroonya. Bal een waqtigiina qaata ee barnaamijkanayto niila dhegeysada. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka bilaawana kasoo naqashadiisa ee mar kale ee dalka Soomaaliya sidii uu hogaamiyo madaxweynaha ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya may dhehe asigoo ololeeyo madaxweynenimadiisa tii hore. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay ama ballanqaadooyin fara badan taawaday siba sidii la socotan khudbadooyin sheeya ka mid ahaayeen waddankan dad fara badan ayaa gumaad la kasagali qalado fara badana injeysani waa dadkaas dad una kasaaniya dhay dadkaasayto waa dad oo xoogsato ah, xoog noolasho ah oo dadna marna inka xadguduwayna. Dadkaasayto waa in ayaga dib u heshiin anfidiina oo afisna weydiisana sidii anaganana dowlad Soomaaliyeed oo dhab ee anaga aan helno weliba aan kaso dhawayno siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Balse arrintaasi yaa eed iyo eed in hergela wayti kadib dadkii asigoo markaasi ka rajeeyeen waxyaabaha cololashe hore asiga ka dhawaajiyey, balse haddana iyadoo intaasay keliya aan ka akayna wixii ballanqaad fara badan asiga suubi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haddana mar kale siyaasadda dibsan ka hanqaltaagay asigoo raba in mar kale nagado madaxweynaha dalka Soomaaliya. Ololihiisa doorashada lamaad ayaa may ka mid ayana in dowladda Soomaaliya faragelin shisheeye oo ka jiran, asigoo mar kale ka codsaday ummadda Soomaaliyeed in asiga codshe mar kale ka Aamina, asigoo taas inka daneeyoyo in dowladda Soomaaliya dowladaha shisheeye oo faragelinta ka haaya. Iyo may kaloo sheegay in asiga dadyow jiran siyaasiyiin ah oo dalad shisheeye lamid ayan ayaa doorashada ka dhex jiran. May sheegay in dadkaasayto haddii ayaga madaxweynenimada ku guulaysadaan in dalka Soomaaliya oo gacmoogaynana ka bahaw dowlad Soomaaliyeed oo cagoosho kuroogsato hanjaraada doonadayna. Fursadda kale madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo meelasa dhikaya may kaloo kamid ate markii falanqeynka suubino waaye waxyaabaha iska maandhaafsanyan ee madaxweyneyaasha oo hadeertan oo nin walbo codshe banaanka sadhikadoy sidii usoo xilka dalka Soomaaliya usoo anka sareey inka guulaysado. May sheegay madaxweyne kasta oo dowladda Soomaaliya usubanya koyo shaqooyin culus iyaa hortaaganya, dowlado shisheeye oo faragelin mar walbo ka dhiba doonya iyaa hortaaganya. 6dii bilood oo xukuumadda anka horeyto oo xukuumadda cusub ama ra-iisul wasaaraha iyo isbaradooyan, 6da bilood oo kalena may sheegay in ayaga iskhilaaf iyo isjijiid oo inta arama lonkasokowo karayna Oo aramoojo kas afjaramaayan xaalad qalalaasa siyaasadeed oo dalka dib haddana angalaw, ayadoo taasna dowladaha Soomaaliya laka baranaayay madaxweyneyaashii soo marayn iyo hadda asaga naftirshaba oo madaxweynaha dalka Soomaaliya oo markaasay la kulmi arrimaha noocaasay. Waa markii ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre oo khilaafsa dhexgali oo haddana tii asaga ka bedelay Maxamed Xuseen Rooble, ayadoo haddeertan dadka sidii ka xamadooyan in iska caloolfiyaawanayna, taasoo dadka Soomaaliyeed amaba madaxda Soomaaliyeed laka barada in mar walbow laka xamado in ayaga marnabo in heshi koraadayna. Taas asigoo ku cudurdaaradaw madaxweyne walbow oo cusubanya dalka Soomaaliya kooyo ayaa arrimaha noocaasayto hortaaganya, asigoona dowladasa horba inan dhagaaga koraadayna. Balse taasi isla yaab ma lahan, sababto ah dastuurkii ee dalka Soomaaliya ayaa si qaldan un qoranya, ayadoona nin walbow iska maleeyow xilka dalka Soomaaliya in asaga inka sareey ama yasitaan ayaga isyasaayan dhatiyo dhexyaala amaba siyaasadda oo dadsho unfahansanayna qaabkii oo wadan laka maamulo. Haddii intaasay hor unkasii socono, daawadayaala, waa weli may ka jirnay falanqeynta waa madaxweynaha haddeertan xilka xaayi wana ka dego rabo oona rabo in mar kale dibsan ka nagado, balse arrimaha dadka unfahansanayna meelan yaalan oo in ayaga fahman la rabo yaa iyada falanqayoyne. Qaybtan may reebane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aramooshe, laakiinse qaybta kale iyo ansii guduwaana. Kusoo dhawaada daawadayaal, anigoo oo madaxweyneyaasha kale ayagana weli ka faylinyan iyo weli ku xunyan, anigoo faahfaahintiyo oo qaybta lamaay. Kusoo dhawaada daawadayaal. Waayahay daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta lamaay barnaamijka, anigoo aan ka falanqeyaana madaxweyneyaasha dalka Soomaaliya oo musharaxiinta ayaga kaciyaan codajo banaanka sadhikadeen. Qaybta kooway Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo saka falanqayni, anigoo qeybo taagnana kasii falanqeyaana madaxweyneyaasha kale ayagana waxyaabaha suku kordhi koraadaya. Madaxweyneyaasha kale oo nkuruk adinyan may waaye waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Haddaba labadan madaxweyne khudbadiyo ayagana may kaloo kamid ahayd. May ka bilaawane madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud may ka horeeyey madaxweynaha ee hadeertan xilka haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. May kasa bilaawiya dhahay Xasan Sheekh Maxamuud ayadoo hortalinfiladoynaya doorashada dalka Soomaaliya si kadis aysan ka bay, balse dhibaatada meeliyaaliya may ate oo dadka oo bulshada aan ka warhayna qaarsho. Horta madaxweyne walbo wadanka Soomaaliya markii asaga xilka loon dooradoy, dowlad shisheeya markaas hoos ku wadata, ayadoo fangareeyoyto dowladdaasayto haddii aad xilka lakin ballanqaado wixii aniga markaas ka amarno amaba wixii anaga rabna ayaa adan insuubiyaa. Laakiin bulshada Soomaaliyeed qaybasho kala duwan yahay, qaarsho arrintaas aan ka warhaynaba madaxweynaga uslisku dooradooy leh qaabka lan dooradooy may hay wala us qabadooy iyo sababta uso mayway intaasoo qarash us ambihiyooyo oo hoolan us inisgeliyooyo may hay. Haddaba barnaamijkeenanan horey makasa sheegna qaybta koowaad, mayna raba in ay ka xasuusiyo dadweynaha. Horta madaxweyneyaashan hadeertan codsho banaanka sadhikadan nin walbow may doorashada san ka qayb galay in asaga iskasa sharaho lacag dhan $40,000. Marka lacagtaas 40,000 oo dollar asaga madaxweynahaas iska sharahooyo waa diiwaangelinta keliya in asaga musharax madaxweyne ayacan. Haddaba dadka qaarsho ayaa arrintaasi eed iyo eed dhaleceen xoogan inkashal muujiyan, ayagoona ka tilmaameen waay ama sabab madaxweyne oo asaga xil iska sharahaw asagoo ku guuldareysada kuraadaw amaba ku guulaysadaw, sababta lacagtaas 40,000 oo dollar dhan asiga keli in iska rajista gareeyow amaba in asaga iskasa diiwaangeliyo, sababta ayada arrintaas meela in yaala mayway. Waayo wadamada qaar ee wadanka Soomaaliya daris la eeyan arrimahaasayto ma qaban, balse waa dowladda Soomaaliya mid la yaabiya nagati oo hadal haayeen bilaaran oo caalamka eed iyo eed lanka sheekaysado arrintaasayto eed iyo eed dadweynaha een hadal haayeen fara badan ayay ka dhaliyan arrimaha inta malkuso koobo karo. Balse Xasan Sheekh Maxamuud haddii aniga aramooshe hor unka sii socono ayaa may sheegay in asagana rabo dowladda Soomaaliya iyadoo hoos iyo etiyaasa ka bilaabiya sheegay in asaga sideersii maalintan in dowlad shaqeeyo korto, balse Madaxweyne walbow dalka Soomaaliya samaro ama nin walbow siyaasi dalka Soomaaliya sakamaro ayaa hilmaame wixii qalad usu suubi, asagoo keliya marka inta badan taabadan wali faylanyale. Ma dhahoy Xasan Sheekh Maxamuud kelintisa qalad suubi, siyaasi oo waddanka Soomaaliya maanta ka ololeeyo oo qalad sun suubina yarya. Nin walbow taariikh gaar ah lakahaaye, wixii faylanya usu suubina la ogya, wixii qaldan usu suubina la ogya. Balse dadka ma sheegan inta badan wixii ayaga qaldoon iyo suubiyan, ma dhahan aniga madaxweyne sanagadi halkaas iyo halkaas sheeya oo hallaabi ahaay anigoona raalli aan ka ahayna, balse hadda ayaa ka shilaysanya in aniga aramaha sayto oo si marlamay dib ana anka nagado in oo nagato ma dhahaw, balse may sheegay in asiga wali faylanya lesaqabaday. Dadweynaha dabaal ma eh ninkii shalay ad ahayd ku ogsinyan, laakiin in ad maylakinka baahanya in is ogaato. Dadka Soomaalidana may laka dhaliilay ama laka xamadee sidiiba taariikh ma qoran, qaladka ayaga suubiyaanan dhaqso ba hilmaamaya sidii gabbal dhii oo kale. Taasna mid oo eed iyo eed lanka xamidi way siyaasad la'aan iyo xasuus la'aan oo ayaga mar walbow maskantiyo ka dhaqamoy. Hasi yaato Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel oo hadeertan saas la dhahaw kusu kordhiyo waddanka Soomaaliya dhahi ma jirta. Siyaasadda asaga dalka kusu hogaamiyay unba raba in asaga hor an kasii socdo, waayo 4 sano yaan dhimanayti. Dadka Soomaalida ayaa inta badan lakaxamade madaxweyne iyo tijaabiyan in ayaga mar kale aan ka nagadayna. May rabanaa madaxweyne hor an socod leh oo madaxweyne useeb ah sidii ayaga an araga. Laakiin macnishe ma ah taas keliya in waddanka Soomaaliya usu ku tooso, waayo dowladahan waddankan Maraykanka ba aragteen madaxweynaha dowladda asiga hogaamiyo 40 sano asiga unka horeyta waddanka xukuumadiye ayaa wixii ka qaldan ama wixii markaas asiga ku cusub iya dhise. Ka bacdina may in suurtagalaase waxyaabo badan asaga ballanqaadi in asaga inka hirgelne oo iska dayo in 4ta sano kale asaga markaasay landoorado ama dib indoorasho asaga lasoo suubiyo ayaa ka dhawaajiye amaba markaasay an hirgelayan. Waayo madaxweyneyaal fara badan ayaa aniga waddankan Maraykanka ka aragnay, waana arrimaha noocaas oo kalena muujiya. Haddaba dowladahan waddanka Soomaaliya ka dhismaayan ilaa hadda heertan, ilaa iyo haddeertan madaxweyne oo 40 sano usan dhamaati oo mar kale asiga dibsanka nagaday mal aragna. Marmarka qaar dadka qaarsho mayba dhahayana dowladda Soomaaliya wali xasilooni daradiya badantaba may sheenoyte madaxweynaha oo xilka markaas la isu kamayaaday oo markaas la leeyahay walaagi ad hadday ballanqaadi hadda mugo suubi wali ada suubi korto kole 4ta sano la socdaay adaba wali kiin suubsamo kiin suubsamaaye kowde tan le ka dhawaaji usugoo leeyahay hilka mayway laku tuure. Sidaas daraadiye maba hirgalaasa. Ka bacdana dowladda may nagadaase jugjug meelaa roog. Marka ayadoona arrimihiina saas baa aan ka dhamaadeen. Madaxweynaha hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa asagana khudbadooshe may kaloo sheegeena in asaga la dagaalanka argagixisada eed iyo eed nsuubi doon, waxyaabo badan asagana kusu kordhi doonya, balse ilaa haddeertan hadalasho may ka shal jirana qaarsho waa dadka ruqcadayaasha keliya in doorashada dadbaneed lee socdo koraadasa, balse halka qaarshona sheegayan doorasho qof iyo codshe in ayaga deersi koraadayan. Madaxweyne haddeertan xilka ka degooyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagaba khudbadi saasaa ka mid ahayti. Waa tii haddana lakaweelo waaye ahayti oo markaa aramoosho dib in iska shareerena doorashadii dadban sidaasay laka hirgeliy. Balse asaga khudbadis may kaloo ka jiraaytay in asaga aan rabayna wana aan ka faraxsanayna ee dalkana rabaay in asaga qof iyo cod deersiyo. Waa tii asaga lamada sana ka darsadaay sidii oo asaga qof iyo cod doorasho ah waddanka Soomaaliya ka deersiyo. Haddaba hal sana in hirgeli, laakiin halka sana kala rabaaya aan ka hirgeli waaytay ee ka weela waayan maarag. Waayahay, qaybtan intan ayaa kasoo koobe, haddana may inguduwee qeybaha kale anigoo eed iyo eed barnaamijkaynan san afjaraw. Qaybta kale saddexaay may inguduwee Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaarihii horey Xasan Cali Kheyre asagana wixii tataabaday. Kusoo dhawaada daawadayaal qaybtan saddexaay, may ka falanqeeyaane madaxweynaha horey oo dowladda kameel gaarka xilligii 2012 ahayti Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ko gadoomay xilka.
Madaxweynaha Sheekh Shariif ayaa ahaay madaxweynihii dowladda ku-meel gaarka asaga aan ka dambeeyey. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa ololaha doorashada siyaasadeed markii inka saddexaay asaga ka tartamoy. Ayadoo loon ogaynana madaxweynaha dalka Soomaaliya qofkii oo sanadkan 2022 ka bax doonada loon ogayn. Madaxweynaha Sheekh Shariif ayaa asagana isbedel doonka oo asagana siyaasadeed ka dhawaajiyey in amniga dalka Soomaaliya isagoo rooji doonya, asigoo warshe badanna ka jiraay in dowladiis xilligii jirayti lakaxamadi amaba laka dhaliili in badda Soomaaliya dadkii saxiixdeen oo dowladda Kenya ka saxiixeen ka mid ayan, sida wasiirshe oo arrimaha dibadda xiliyadaasi oo aan xil saarnaayay arrimahaasayto Cabdishakuur Warsame, balse arrintaas ayaga isku fogeeyeen in wal lug ayaga markaasayba aan ka lahayn. Haddaba isagana may ka mid ee dadka oo musharaxiinta oo cadayaasha unka horeeyan dadkan musharaxiinta kaceen ee dalka Soomaaliya. Asagana may sheegay in rabo isbeddel siyaasadeed in la kooyo, taasoo ka mid ata in amniga dalka Soomaaliya asiga roojiyo rabo, lacagta Soomaaliyana la hoojiyo, waxbarashadana asagana sida oo kale sasaaro, waayo waxyaabo badan oo inta lanka sokoobo karaynaya sataabadi. Balse dadweynaha barnaamijka daawadooyan ayaa raba in ayaga in sheego kasab ma aha madaxweyne walbow asaga xilligii doorashadaas un ololeeyoy walbow asaga khudbadiska sheego in asiga fuliyo. Mana ata amaba malaysana in madaxweyne walbow oo khudbadis meelasay saka jeediyo in arrintaasi macnishe ata fuliye oo ka dhawaajiye, ma suurtagalo. Asigoo hadhowtiina marmarsiyooyin fara badan lakooyi doonya haddii asiga marlamaayo dib madaxweynahaas aysan sharaxo. Waayo madaxweyneyaashan oo hadeertan xilalka qabadan waxyaabaha siyaasadiyo ayaga horeysan ka fashilimen iyo siyaasadda cusub oo hadeertan ayaga dadweynaha sula hoosgalen ayaa ka mid ayan arrimahasho. Marna makiin sheegow madaxweynaha aniga markii xilka haayay may kasa fashilimay arama hebel hebel, laakiin hadda ayaa rajeeyoy in aan suubiyo ma dhahaw. Marka waxyaabaha ka fashilmayan ayaa ka mid ayan madaxweyneyaasha oo dalka samaren in mar kale doorasho dib un doorasho ayaga dalka ka helaan. Ayadoo balse taasayto diiradiyo inta badan han saarayna, balse keliya muhiimadiyo eta mar kale un adiga xilka dib anka nago sidii hogaanka dib mar kale adan kagabada lahayd. Balse muhiimadda meeliyaale ma eta shacabka ayaa maalintan iriidiye awoodda iska leeyan, ayaga ayaa codshoonka ka deeqo qoran, qofka ayaga rabaana doorada qoran, qofka ayaga rabaana dhaaf qoran. Balse aad iyo aad aan ku xungna doorashada dalka Soomaaliya tan hadeertan meeli ku socoto may dhehena doorasho dadban may waa doorasho khiyaano ah keliya mayle dad doorada korana doorashadaasi xildhibaanada. Haddaba hasii ahaato inta makusokooba kora, balse may kaloo sii taabado rabe ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre waa horta mal tijaabin in asiga madaxweyne noqdo, balse may kasa shaqeeyo xukuumadda Farmaajo kasoo bilaaw ilaa iyo 3 sano iyo bar iyaasa la shaqeey. Xasan Cali Kheyre waa ra'iisul wasaaraha keliya muddada dheer dowladda Soomaaliyeed la shaqeeyo ayaa nagale. Balse arrintaas ayaa aad iyo aad dadka qaarsho hadalhaayaan marmarka qaar in asaga nagada doonya madaxweynaha ee dalka Soomaaliya, in asaga nagada doonya. Balse asaga dadka qaarsho bersho ayaa sheegay in asaga naftarshaba dowladda Qatar oo hoosta ka jiro oo wadata. Dadka siyaasadda aad iyo aad falanqeeyayaan ayaa aad iyo aad inka xamadooyan waay ama sababta oo madaxweyne walbow asaga ololeeya dowlad shisheeye ay hoostanka inka jir. Dowladdaasayto oo adiga marka hoostanka jirta dana siyaasadeed oo dan ah ayaa wadanka kaleta. Maahin ma ee adiga madaxweyne iska nago lacag waato haddii ada sakabato in adiga madaxweyne nagato una adiga taageersanna ma eh ee wadanka ayaa dan laka leeyahay. Sidii wadankaas dan lanka helo yaa ada lacag la keensa siiye ee may laka leeyahay lacagta doorashada ada ka ololeyaas waato ee si sharax. Marka dadka ummadda Soomaaliyeed may dan inka jirto way taas. Nin kasta maka dhahaw ana dowlad hebeley hebeley i wadata, laakinin hadallada dhiniyada lakugu waramoy iyo sidii wal ishal socdaan dadka oo aad iyo aad meelo dheer dheer walka aragayan Arrintaasay la socda mana ka shubcayan sidii dhaqdhaqaaq meela insha la socda laka warhaaye. Baarlamaanka dalka Soomaaliya asaga naftarshe may la kaxmadooye in lacag hoosay hoosay nin walbow marka sharaka sharaka meel macnaa wal kashal socdan dadka qaarshoya kaxamadooyan sidii may dhahaayan irin oo kala nin walbow kooxkoodo macnaa meel inka ka hirint yaa sidii hadalada aniga een wararka ka heloyna oo dadka mar walbowna shacabka lansa bandhikoy. Wararkaya intaasi malkaso koobo koro. May kaloo jirana in madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni asaganana sida oo kaleeto oo Imaaraadka hoosta angejara dowladda Imaaraadka ayaa eed iyo eed lanka eedeeya iyadana in faragelin badan ka hayta ee waddanka Soomaaliya, waayo waddanka Soomaaliya ayaa kasoo horjeeda in asaga lugoosho ka istaago oo horumar badeero. Mayway ficiloytiya la sheegay waddankaasayto mayla ka sheegay waddanka Soomaaliya in asaga gaas qabo. Dadkan Imaaraadkana may aaminsan yana gaaskasay keli in ayaga leel agtiyo laka heli karo. Haddii dowlad Soomaaliyeed sabato oo gaaskasayna iyo banaankas dhikadano horumar isdeersiyana Imaaraadka nin garuurta meegaw dhahaw male. Sida daraadiye ma barawan dowlad Soomaaliyeed inaad socoto. Intaasi malkaso kooba karo. Saciid Cabdulaahi Deni asagana may dhahay isbedel doonga suubi doon, balse waa dadka maamul goboleedyada anka afdheer oo Puntland madaxweynishe kamid ewe. Sida oo kale asiga iyo may xiriir leeyahnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waa Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland ayaa ayaganana iska fiila ayaan sidii wararka sheegayaan. Dadkan lamadan gobol ayaa wadanka Soomaaliya eed iyo eed mar walbow dowlad walbo cusub samarto eed iyo eed anka cawadaaya. Intaasoo keli mal sheegnaata may inta badan lakaxamadee lamadan dowlad goboleed in mar walbow dowlad shisheeyena ayaga gacmo dhagan amaba mar walbow in ayaga dowlad shisheeye la shaqeeyan sidii ayaga awood qaybsashada ee dalka Soomaaliya iyo unka horeeya. Waa waxyaabaha dowladaha kale caalamka kaxamadan dowladda Soomaaliya in ayada aan rabaynaba horumar, ayagoo dowladda federaalkanana mar walbow ka arsheegadaas lamadan dowladeed oo maamul goboleedka iyo ean, waayo may aaminsan yahan iyo dowlad goboleedyaalka kale in ayagoo kahanta badanyan, sababtoo ah lama dekadooda shalleen iyo garoonsho oo madax banaayan. Mararka qaar may indhagamaayana la dhahay lamadan gobol in ayaga ayanba dowladda dhabta ee dalka Soomaaliya ba. Waa waxyaabaha wadanka Soomaaliya lakaxamadaw iya kamid ayan. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni asagana may ayaa la sheegay sida isanka argoytanba in asaganana musharax ay may usuna sheegay dowladdas ee Puntland in asaga la shaqeeyay argagixisada waxyaabo badan inta lankusokoow karayn in asagana la shaqeeyay oo dowladdas hoosta ka bilaaway oo doorasho qof iyo codna dersii dowlad maamul goboleedkaasi ee Puntland. Hasii ahaato may kaloo sheegay in asaga dowladdan federaalkana deersi doonya sida oo kaleeto dowlad qof iyo hal codshe. Haddaba nin walbow iyaa may way hadalo kala duwan meelan ku koobay intana malkuso koobo karo. May kaloo aragaynay dad yow kaloo ulmo ayan oo aramo badan ayagana sheegayan. Marmarka qaar haddii eed iyo eed macna dadka qaarsho dhegeysato, haddii madaxweynaha oo markaa khudbadoosho higasa ka jeediyow oo markaa ka dhawaaji kuraadaynen oo sidii isu wal higa anka sheegi oo isu anka dhaaradii dadweynahasan ka hor bandhiki waraaji codshe yaa madaxweynaha aan dhawaajineen la dhahayneen dowlad beeliyaa la heli lahaay. Balse nasiib daro madaxweyne walbow khudbadis meelasayto saka jeediyey daruuri ma ahan in asaga danahaasayto fuliyo. Infiirsada madaxweynaha markii asaga xilka londoorado naga tag iyo dhahay dadka inta badan maayde madaxweynaha aragtadas yaraadasa, madaxweynaha kibirshe badade, madaxweynaha dadka la shaqeeyo ismacnaysto badade, madaxweynaha mayway yacni inta malkuso koowa koraadaw. Waana anfiirsida madaxweyne walbow markii asaga dan kooleya abobo ma'aanu abaayay ma'aanaya dadka dad dhahayaan. Laakiin maanta dadkii ayaga aan baahan yihin waa baarlamaankaas. Baarlamaankaasna may aragaase berika maalan haddana iyagoo laku kor jeesjeesoy. Waxaasna may laka aragay dowladda Soomaaliya, waayo ayagoo qabiil iyo afaare iyo wallun roogayna keli ayagoo aan ka wiinadaynaba iya tilmaamoyta taasayna mid oo mangaablama ayaga laka xamidi way waana laka tilmaami siyaasadanana eedi eed iyo aan ka fashilo mooyan. Sidii anaga warbahin fara badan ba anaga san ka sheegnay Warbiximaheyna kale ee horay idinka barnaamijyadeyna ka daawatan. Sidiiba 1960 ilaa iyo up to now dowlad Soomaaliyeed xilligii dhalato iyo up to now lakuroogaba dowladahan hal marna mal aragna in dadkan walla dhahaw qabiil in ayay ka tanaasulan, marnaba heshiis managana yasataan iyo faquuq iyo wallun roogayna intii ayaga mar walbow ka dhaqmayanana dowlad Soomaaliyeed in aqoosho ka istaagto malkiyaabow. Dadyow fara badana aragayni siyaasadiyo ka koobanayti in waddankan anbaahanya dastuurka dalka Soomaaliya si asiga dib indhislanka bilaawo. Qaarshoo sheegayaan dastuurka dalka Soomaaliya 4.5 kasayto in asaga dhimaastir anbaahanya. Wal dhimaastir anbaahanya male. Markii anaga aragtadayna gaarka ee anaga ka hadalno ee dastuurka Soomaaliya bataatan dhanbayaba qaldanyaba, waayo waddanka Soomaaliya la wada leya iya ka leyan, haddana may aragaase ayaga unba iska dhejiyan Soomaalida dhabtaba in ayaga lala dhahaw wadankana in ayaga laka dhehey wal magac Soomaaliya la sheegadawba in ayaga la eyan, waayo dadka oo xoogsatada ee wadanka ama Soomaalida dhabta ah ee dhaladeen wadanka baba inkiren may dhehena jareer way dadkan dad banaamaha sayto lakasheeni way. Marka nin siyaasadaba macnishaba an fahansanayna, taariikhda dalka baba asaga anka warhaayayna, taarikh oo yariisto usule marka susuubsaday diyaarsaday oo baraha social mediayada asaga sabandhikiday oo ka diyaarsaday iyaa rabta miyaa in siyaasadda heer sare in asaga ka deero? Taas man malaysana aniga aragtidayna ahaan, markii aniga ka African ahaan oo aniga arrimaha siyaasadda si dib ee aniga aan ka falanqayno oo arrimaha saytono oo bulshada Soomaaliyeed aniga amayo dadka caalamka siyaasadda eed iyo eed aan falanqeeyaan aniga la wadaagno. Arrimaha sayto waa arrimo eed iyo eed waddanka Soomaaliya amaba dadka siyaasadda eed iyo eed in iska dhedhejiyow ama xukun jecelka bahaaya in ayaga eed iyo eed in iska dhedhejiyan oo aragtidiyo siyaasadeed weliba dambeyta ooba handhowaynaba. Barnaamijkan madaxweynaha oo ololaha doorashada dalka Soomaaliya, daawadayaal, iyo inta kasoo koobana siday wararkeena banka dhigtan doorashada dalka Soomaaliya iyo eta maalinta bishan shanaad taarikh 15 sanadka 2022. Madaxweynihii oo hadeertan xilka ku guuleysan doonya mal ogya, laakiin nin walba ya aan malaysan yahay in asaga madaxweyne dalka Soomaaliya ka nagada doonya. Dadka qaarsho ya hadalhaayaan in asaga Farmaajo nagada doonya, balse aragaana ninkii oo madaxweyne nagada doonya, waayo nin walbow may hamisho kahaay in asaga madaxweynaha nagada doonya. May nin balan ate maalinta bisha shanaay taarikh 15-ka ee sanadkan 2022. Ee daawadayaal, barnaamijkayna maysin kodsadaane inaa isi share garaytan, maadaama af may may ay dadka qaarsho aan la socdaan siyaasadda dalka Soomaaliya ku socota in ayaga deerto xaaladda dhabta ee meela ka jirta. Mayna ku cudur daarade maadaama musharaxiinta 39 musharaxiin haayan oo kulishonana falanqeyntiyo ka deero wayne, balse dadka anquruq cadayaasha oo inta badan bulshada hadal haayan oo anaga se qaadani waa tii hadeertan anaga barnaamijkayna kii kooway kilamay iyo kii saddexaybo oo anaga sinkasa falanqeyni. Dhammaan aada amahadsantaan, daawasho waano wanaagsan, hal share gareyo fadlan, page-kanan hala like gareyo sidii oo bulshada barnaamijkayna barnaamijka xig iyo ayagana on la socda. Asalaamu calaykum.